Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Yuusuf Ismaaciil, oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana afaafka hore ee magaalada kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degmo, bahda caafimaadka gobolka Sool oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale madaxda iyo maamulka kullejka caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaana kelmado ka soo jeediyey halkaasi gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dir, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Doctor Biri Xaaji Maxamuud.
Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ee hawshaas iyo safar shaqo halkan waxaa ku soo dhoweeyey dhammaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Sool. Waxaa kaloo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Cabdi Khayre Dirir, maayarkii gobolka, barasaabkii, guddigii nabadgelyada gobolka, saxaafadii, shaqaalihii caafimaadka, hay-adihii caalamiga ah ee ka shaqaynaya gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaguna qaabkii noola soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf. Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa qaabka wasiirka noola soo dhaweynaa, maadaama aan haysto wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Waa mahadle. Halkan joogna waa duleedka magaalada Laascaanood. Si aad liiga ku aragtaan, waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda oo lagu soo booqday maanta magaalada Laascaanood. Kolley wasiirku wuxuu u socdaa howlaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool.
Sool oo horkacaya maamulka gobolka iyo kii degmada iyo laamihii amniga, wasaaraddii caafimaadka shaqaalaheedii heer gobol iyo heer degmaba. Waxaanu soo dhoweynay wasiirkii wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Xasan Yuusuf Ismaaciil. Waxaan leenahay, mudane wasiir, marka ugu horeysa kusoo dhowow. Marka labaad, gobolku waa nabadgelya guud ahaan, wax dhibaato ay kama jirto, Ilaahay ha naga hayo. Gobolku waa rooban yahay 60%, 40% baan roobanayn. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaya in raxmaadka noo sii wado. Kulle rajo badan baanu ka qabnay maantikaaga, annagoo deeqo fara badan oo horena kaa hayna gobolka, hadday tahay daawooyin iyo hadday tahay dhismayaal iyo hadday tahay gaadiidba. Haddana kulle dee waxaad noo wado sheegi doontaa haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Yuusuf Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Waxaanu taagannahay duleedka magaalada Laascaanood. Ma weligay intaan noolaa maan arag soo dhoweyn sidan oo eg ama qaayahan leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmada Laascaanood, madaxda gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, madaxda ciidamada, dhammaan bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, ardayda maxaa iskuullada tababarka kalkaaliyayaasha ee caafimaadka. Waxa horta wixii faallaa iyo way inoo dambayn doontaa, laakiin iminka hadalku waa igu dirqi oo soo dhoweyn sidan ma arag. Runtii aad iyo aad baan reer Sool iyo magaalada Laascaanood ugu mahad celinayaa. Maan filaynin sidan oo kale. Shaqa caadiya baan u socday, waxaan islaa shaqadaada baad toos u gelisaa guddoomiye. Tan maan filayna de sidii ninkii Soomaalida loolan jiray, waa ninkaas abaal weyn buu galo, wax laaxa ku sameeyaanoo gowraca mooyaane wax kale ugu abaalguda garan maayo. Abaalgudkayga wuxuu noqon doonaa waxqabad, haddii Ilaahay ka dhigo, caafimaadka gobolka iyo degmada oo aan ka qabto. Taasaan idinku abaalgudi doonaa, insha Allahu tacaala.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.